Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurquruxda badan ku xiran channelkayga NNA Cooking, maanta waxaan kusoo dhaweynayaa keegan aa ujeedaan iyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Keegan bur dhan kuma aanan darin. Waa arki doontaan fiidiyoogana sidaa uga sameeyey baan ku tusi doonaa. Haddii aad igu cusubtahay, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalkan like ii saara, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa oo khaas u yahay dadka iscaateynaya, dadka kaleetana way sameysan karaan haddii ay ka helaan. Waxaan soo qaatay boorashka shuufaan abyadka loo yaqaano ama oats, hadba sida u taqaaniin, ama boorashka qasaca baa u naqaanaa dadka qaar. Marka intaasaa iska soo qiyaastay, wax koob yaa ku cabiray maahan, laakiin koob hadda intaas waa koob yar, koobka shaaha lagu cabo mugis bay noqotay markaan yacni aan ku shubay meesha. Markii hore waxaan isdhahay in yariisa sameyso, marka haddana waa iska badsaday. Waa soo shiidanaya. Marka boorashka waxaa laga rabaa inaad soo shiidid oo budo budo ka dhigtid, bur caadi camal oo u ekaado. Markuu bur u ekaado oo jilco, xoogaa codkayga maanta bedelan iyo qaata. Marka burbur camal markaa kasoo dhigo oo yacni budo saaid ah ka dhigo baan waxyaabihii kaleeto aan ku darsanaya ku darsanaya. Markaas yacni boorashka si aad uga samaysatid keeg ama roodhi ama canjeero, waxaad sameynaysaa waa shiidaysaa, si fiican baa usoo shiidaysaa. Markaa si fiican u shiidid oo budo kuu noqdo, markaas baad wixii kaleeto ku darsanaysaa. Aniga hadda fruits baa kusoo darsanaya, strawberrygaasaan xoogaa maxay ku darsaday. Frozen baa fridge kasoo bixiyay, cabaar buu banaanka iga yaalayo, biyihii baa ka baxay. Waxaan kaloo kusoo darsaday waa ukun, laba xabo ukuna. Ukunta aad iyo aad bay muhiim ugu tahay, maadaama ani aan keeg ka sameysanayay. Dee keegana maxaa laga sameyn jiray? Bur iyo ukun iyo sokor iyo soo lagama sameeyo. Booska sokortana aniga malab baa ku bedeshay. Waxaan kaloo kusoo darsaday qaadada sariiska afkeeda hore oo baking powder ah. Keegan markaa sameynaysa baking powderka waa u muhiim, haddii kalena waa iska dhaafi kartaa, laakiin bakingka si fiican buu kugu maxay ahayd kugu jilcinaya, kugu soo faaxinayaa keegaagii. Marka waxaa kusoo darsaday qaadada malabkeeda idin sheegayay. Booska sokorta malabkaasa ku bedeshay. Sokorna haddii aad jeceshahay ku darso, laakiin haddii aad tahay qof iscaateynayo ama qof sokorta iska daayay oo lagula taliyay inuu sokorta iska daayo ama iska yareeyo, malabkaa kugula talina. Haddii aadan malabka jeclayn ama aadan rabin ama haysanin, sokor yariis iskaga darso, ama fruitka aad ka sameynaysid isagaaba maxay ahayd sokor leh, oo tusaale ahaan fruit macaan haddaa ka sameynaysid, strawberry oo kaleeto iyo iyaga sokortooda macaan ama macaankooda kugu filan. Caanahana waa muhiim. Waxaa kusoo darsaday half caano ah, saa ujeeday, koobka halfkiisa oo baa ku qiyaasay caano ah. Marka intii baan isku soo shiidanaya, intaas ka sameysan yahay keegeena. Bur kuma jiro hadda keegan, bur kuma jiro, sokorna kuma jirto, saliidna kuma jirto. Marka awal burka keega bur iyo saliid iyo sokor iyo caano iyo lagu dari jiray. Marka caanihii malabkii iyo maxay sokortii malab baa ku bedeshay, burkiina waxaan ku bedeshay boorashkaas. Maxay ahayd saliidina waa ka maarmay, caano yar waa kusoo darsaday. Marka waa kaasaa, foornadana waa sii shitay. Waxaan geystay 180 degree bay kuu noqonaysaa haddii aad degree ku isticmaalaysid, haddii kaleetana Fahrenheit ku isticmaalaysid 350. Ani 350 baa ku isticmaalay. Sidoo kalena waqtiga ay ku jirtay waa 20 daqiiqo, marmar 25 daqiiqo qaataa. Marka haddii intaa qoriga dhexda aad ka gelisid waxoogaa qoqoyaan yeesho keegaagi, waxaa gashanaysaa, waa u deynaysaa dabka haddana 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo kaleetaa siinaysaa. Marka waxaan soo qaatay weelkii aan ku shubi lahaa, ilaan wixii waa soo shiitay. Caanihii intay igula yaraadeen oo jilic jilic ila noqdeen baa caano kaleeto kusoo daray. Yacni markaa soo shiiday oo xoogaa ila adkaaday baa caano yar kusoo darsaday. Marka waa kaasaa, wax kusoo shubtay weelkii aan ku gashan lahaa foornada oo saliid soo marsaday, meel siman baa dhigay. Markaasna xoogaa fruit aa kusoo darsaday, adi fruitka jeceshaa ku darso. Aniga raspberry baa xoogaa dusha uga soo saarsaaray. Barafka kasoo bixiyay, marka cabaar baa barafka ka riday. Markuu barafkii ka dhacayna waan maxay waa kusoo dhex riday. Isagoo baraf kale hadaa kusoo dhex rido, waxaa ka baqay inuu biyo biyo iga yeesho oo dhexda biyo biyo iga dhigo keekii aan soo samaystay.
Marka alxaasil waa kaasaa, fruitka jeceshahay baa dhexda ka gashan kartaa, haddii kale sabiib baa dhexda ka gashan kartaa. Yacni dusha intaasaa uga saarsaartid baa ku riix riixaysaa. Hadhowta markuu keega kuu soo bislaado buu maxay dhexda ka galgalaya. Markaa soo kala jartid keegi baa dhexdiisa ku arkaysaa wixii aad ka gelisay fruitka ahaa. Markuu iisoo bislaadayna waa kana dabka kasoo bixiyey. Markaa foornada kasoo bixisid waxaa ku fiirinaysaa qori findhicilkaas ama baasto dhaadheer ama fargeeto xitaa. Yacni waxaa saas ugu mudaysaa oo ugu fiirinaysaa yacni inuu dhexda ka bislaaday oo uu dhamaystay waqtigiisa uu ku bislaan lahaa baa hubinaysaa. Haddii qorigii ama wixii aad dhexda ka gelisay aad kasoo bixisay uu qoyaan qoyaan yeesho oo burbur camal, bur qoyan camal uu kaaga muuqdo, waa ku celinaysaa. Keegii wuu diiday inaan hal gacan ku jaro. Markii dambe waxay noqotay inaan moobeelkii maxay ahayd meel dhigto oo aan ku jarjaro. Marka waa kaasaa keeg caafimaadka u wanaagsan, qof walba cuni karo, sonkor iyo saliid iyo bur aan lahayn. Sonkor iyo saliid iyo bur adoo ka maarmi kara oo wax kaleeto yacni inaad ka samaysan kartid baa ku tusaya. Qof kasta oo maxay ahayd saas oo kaleeto u baahanna waa uu sameyn kartaa, ama haddii adiga aad tahay sameyso. Ilmaha laftirkooda u samee, yacni ilmaha fruitkaas ku dhex jiro iyo boorashka laftirkiisa wuu u anfacaya. Waa wax fiber ah, waa fitamiinaad, sidoo kaleetana borotiin ukuntii baa ku jirta. Maxay ahayd wax kastaa laga helaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, faa'iidooyinkiisana description-ka kusoo qoraya. Ka faa'iideysta, muuqaalkana meel fog ii gaarsiiya, subscribe ii saara, like ii saara, share-tana ii badiya, asxaabtiinana iigu share gareeyo, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora. Ducadana qofka idinka xanuunsan ama haddii aad xanuunsan tahay, ilmo yar hadduu kaa xanuunsan yahay, maxay ahayd qof xanuunsan haddii yacni markaas ama meel uun lagaa qabto, shaydaan baa bukoonin aad xanuunsan tahay ama qof xanuunsan uu kuu joogo, ku akhri ama adigu akhriso. Ducadana waxay tahay: Allahumma rabba annaas adhab alba's ishfi anta shaafi laa shifaa'u illaa shifaa'uk shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Waa duco aad iyo aad muhiim u ah. Kusoo celceli maanta dhan, isku akhri, qofkii kaa xanuunsan ku akhri. Ilaahayna ha nagu caafiyo dhammaanteen.